Intii magaalo aan arkayay ee caalamka, magaaladan Minneapolis waxay kaga duwan tahay halkan aan iminka joognaa waxa weeye parking gawaadhida la dhigto oo dhulka hoos ugu qodan ama dhulka hoos ugu jira. Magaalada bartankeeda markaad joogto waxaa la sameeyey wax loo yaqaano skyways, maadaama magaaladii iyo gobolkaniba saan sheegay ay aad iyo aad u qabow yihiin. Skywaysku waxa weeye biriijyo dadan oo dhismayaasha bartanka magaalada ku yaalla oo dhan isku xidhaya. Haddaad isweydiinayso siday suurtagal ku tahay, dhismo walba oo dabaqayaa waxaad tegaysaa un dabaqa labaad, deedna halkaasaad ka qabsanaysaa. Marka waxaa suurtagala adoo shaadh keliya sitaa, sidaan imika aan u labisanahay oo kale, inaad magaalada bartankeeda soo marto, xafiiskaaga aad tagto, inaad soo adeegato, haddii gurigaagu uu magaalada bartankeeda ku yaallana, intaasoo dhan inaad marto idinkoon baraf iyo qabow midnaba is arag. Haddaba sida taasi ay suurtagalka u tahay waxaa imikay tusi doona, idinna aad nala daawan doontaan, Ibraahim Axmed Caynaan oo muddo dheer ku noolaa magaaladan Minneapolis. Ibraahim, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waan ku salaamay, brother.
Muddo intee leg, mahadsanid, muddo intee leg baad joogtay magaalada?
Minneapolis waqti saa u sii badan ma joogo.
Haya.
Waxaan joogaa 26 sano keli lahaatay iyo waxoogaa.
Waa 26 keliya?
26 keli lahaatay.
Haya. Weliba waxaan ka warhayaa 26-kaa sannadood iyo dheeraadkaa meel keliyaad ka shaqaynaysay, soo maha, Ibraahim?
Sida runta haa, waa halkii company aan ka bilaabay shaqada markaan imiday ayaana u shaqeeyaa weli kambanigii aan ka bilaabay shaqada markaan imiday maalintii Minnesota.
Dee laakiin dhaqan Soomaaliyeed maaha oo Soomaalida wax lagu yaqaano maaha inay 26 iyo wax u dhow toona shaqo keliya hayaan. Siday kuugu suurto gashay?
Waxa weeye horta de Soomaali marka la dhaho badeena waxaan iska nahay dad iska reer guuraaya.
Haya.
Laakiin haddana markaad meesha aad wax muddo aad joogtid ee aad iskala qabsatid, waxay leedahay benefit badan oo dadku badan aad ogeyn.
Haya.
Kolleyna de haddaad meel Maraykan aad dibadda joogi lahaydna waad shaqayn lahayd uun. Amba kambani cusub bilow amba ku aad marka hore ka shaqaysaba ka shaqee. Hal company oo intaasoo sano la joogo waa benefit fiican. Dadkii waad isbaranaysiin, meeshaad iskala qabsanaysaa, ixtiraam baa lagu yeelanayaa. Waxyaalo badan waxaa jira aad ka
Ibraahimow, sideed u aragtaa inaad ka timi meel ka mida meelaha ugu kulul dhulka Soomaalida oo ah magaalada Jabuuti oo aad timaado Minneapolis oo meelaha adduunyada ugu qabow ka mid ah?
Waa runtaa weeyaan in meeshaan ka imiday iyo meeshaan iminka joogo marka laysku eego hawa ahaan waa maalin iyo habeen ba isku yihiin.
Haya.
Laakiin haddana dee sidaan ognahay waxa weeyaan cimiladu kolba sidee taan ba loola jaan qaada.
Haya.
Iminka halkaan joogna iminka waad arkaysaa, waxaan iskaga soconaa bilaa jacket. Dibad haddaad u baxdana dee qabowgu intuu yahay adaa ka warramaya.
Taa Ibraahim uu sheegaya haddaan idinka warramo maanta ama waqtigan xaadirkaa, cimiladu waxa weeye 6 digrii oo centigrade ah. Weli zerogii iyo wixii ka hooseeyey la islama gaadhin, laakiin 6 digrii oo dabayl yarina ay dhacayso aad bay u qabowdahay. Haddana waa arkaysaan Ibraahim baaba funaanada yar sitee, anugu khatar baa iska dhigaya, shaar keliya ku socdaa. Marka Ibraahimow, qofka waxaa suurtagala inaanay isba aragba dhaxan iyo kulayl toona.
Parking baad iska soo gashay.
Haya.
Gaariga marka la iska dhigatid, in adigaa iska yarta hawadiina iska kulushooda maarata wax aan qabooy nin aqalkiisa iska joogo oo kaleeto oo iska
Waa runa.
Marka meelaha laga shaqeynaya sidaad sheegtay magaalada gebigeeda waa isku wada xidhan tahay skywayga systemka. In iminkaad arki doonaa sidaad maaragtay aad u arkaynin qabow intuu doonay ha qabowata magaaladu.
Marka dhismo walbana waa dabaqa labaad, soo maaha?
Dhismo kasta haa, wuxuu leeyahay tunnel in oo dabaqa labaad isku wada xidhaya. Iminka waxaan soo galnay, waxaan joognaa waa second floorkii buildingka.
Waay, dabaqii labaad.
Dabaqii labaad. Halkii gaadhigaan dhigan wadaadkeeda ka soo baxday. Markaad u tallaabaysa building kale dee waa tunnelkaaba isku wada xidhan.
Haya, waa cajiib.
Dad fara badan oo suuqa maraya, waa magaalada bartankeedii oo arki maysid. Dee biriishyadan isku xidhaya dhismayaasha ayaa dadkii ku wada jiraan.
Magaaladiina saa maaragta iskugu wada tallaabaysaa adoo u bixinba dibadba.
Waay, biriishku waa halkee iyo skywayga isku xidha dabaqa labaadan baad tegaysaa dhismo walba?
Dhismo kastaba waxaad tagaysaa dabaqa labaad. Marka waxaa jira tunnel weyn xaggan waxaa loo yaqaana skyway, in tunnel weyn oo ma aragtay isku wada xidhaya buildingadii oo dhan.
Skyway waa jidkii cirka.
Waa jidkii xirka ka soo qaada. Skywayga waa isku wada xidhi doonaa ma aragtay. Markaad sidaa.
Cajiib. Oo iminka dhismo kaleynu soo gallay, soo maaha? Kii waynu ka soo baxnay.
Iminka waa dhismo Kii waan ka soo baxnay, dhismo kaluu nagu soo xidhay.
Waay.
Marka sidaa unbuu kolba mid kugu sii dhiibaya.
Marka dee dhismayaashu ay sidaa isugu wada xidhan yihiin, qofka aan garanayn miyaanu ku dhex lumayn?
May, kuma dhex lumay. Sidoo waxa weeyaan dhismo kastaba marka aad ku tallaabaysid isgoyska dariiqii aad cross garanayso kuu sheegaya.
Waay.
Marka iminka building aad ka baxdid ee aad bandarada kale, buildingka kale aad gelaysid, in wuxuu kuu sheegay, wuxuu leeyahay dariiqaa baad socotaa.
Cajiib. Waay, marka map baana jira, soo maaha?
Ha.
Ay dadku ka eegan karaan.
Ha, meel kastood maraysidna waxaa weeyaan inta badan waxay iska leeyihiin map iyo buildingkii aad soo gashayna wuxuu kuu sheegayaa magaciisa.
Iminkana ma dhismo kaleynu u gudbaynaa haddana?
Dhismaha iminka waan ka soo baxnay.
Waay.
Waxaan soo galay dhismo kale.
Waay.
Dhismahan kale markaan soo galay wuxuu iskugu xidhayaa haddana dhismo kale.
Markaa bartamihii magaaladu dee waa kaasoo jidadkii way naga hooseeyaan sidaa arkaysaan, oo iyaga gawaadhidii unbaa maraya. Wax dada oo halkaa lugaynaya aniga ima muuqdaan, qof qof iyo dhif mooyaane.
Waqtiga qabow xitaa qofna ma arkaysid.
Waay.
Waxa dhulka socda in badanaa waxay dadku ku wada waxay wada socdaan skywaygaas oo coffee shopkii uu jiraa, in qadadooda ay ka cunaan, xafiisyadoodii ay ka tagaan.
Waay. Markaa makhaayadihiina halkan waxay dhismeesha ku dhex yaallaan.
Ha, waan arki doonaa markaan iminka socon xagga hore dhan ma aragtay?
Haya.
Waad arki doontaa. Marka meel kastoo aad cross garanaysidna halkan buu kugu soo qoraya oo kuleeyahay maaragtay waxaad socotaa iminka streetka baad yaad dhaaftay iyo buildingka aad gelaysid magaciisu kuu sheegaya.
Waay. Cajiib weeye. Qofka aan garanayn ama sidaydoo kale socotaa ama magaalada ku cusub ee soo degay miyaanay dhibaata ka qabsanayn inuu la qabsado skywaygan?
Dhibaato kaama qabsanayso. Waxa weyn dee map baad iska sidataa mar kaste meesha in haddaad dhulka socotid iyo haddaad cirka socotid waa isku midkii uun.
Aniga waxaan u malaynaya imika haddaa iga hadhaan waxaa la odhan lahaa ninkii cirku ku lumay.
May, in waa dariiq kasta oo socoto imika maaragtay waad uu kuu sheegayaa. Markaad wuxuu ku leeyahay imika waxaad soo gashay buildingka magaciisa, in waddada magaceedana waad socotaa, dusheedaad socotaa, waad arkaysaa meeshay tahay.
Dabcanna dee waxaa loogu talagalay in dadku halkan qudheedaanay ku dhaxamoono, heateraa ku xidhan, soo maaha?
Ha, wadigaas maanta imika wax dhaxan ma haysaa adi.
Haba sheegin.
Dee iminka garankanaad sidatid dibadda kuma socon kartid.
Baa ma jirtee.
Ha, jaakadii iyo koofiyadii iyo golofyadii waxbaad Waa inaad rarnaato, Ha.
Waa inaad rarnaato. Heeriye sidato. Haya.
Iminkana adigaas ka sitaa.
Markay ugu qabowdahay Minnesota intay gaadhaa?
Minnesota waxay gaadhaa marka loo eego Fahrenheit-ga with the windchillka horta qabowgeeda iminka haddaan dadka qaarkood u sheegay ma rumaysanayaan.
Haya.
It is waxaan ku macnayn karo waa adoo de malaha fridge lagu geliyey.
Waay.
Fridge maaragtay xagga sare maaragtay ku nolol lagu yidhi maaragtay. Taasoo kale umaan ku macnayn karaa.
Ibraahim, markaa meel kuma kala go'na miya?
Meel kuma kala Ah,
Skywaygaasi ama bariishyada isku xidhaya dhismayaashu?
May, intaa magaalada lagu leeyahay Minneapolis gebigeeda waa saaba isku wada xidhan tahay.
Magaalooyinka kale ee gobolkan Minnesota, maadaama qabowga ay iskaga mid yihiin, iyaguna ma leeyihiin bariishyadaas oo kale?
May, sidan way leeyihiin qaarkood malaha. De waxaad arkaysaa laba building oo isku xidhan amba saddex, laakiin Minneapolis waxa ay kaga duwan tahay sidaad arkaysid Centre de la Ville-ka loo yaqaan ama the downtownka in gebigeeduba way isku wada xidhan tahay.
Haya haya
Taabay kaga duwan tahay Iminka sida magaalooyinka kale ee maaragtay ku yaala Maraykanka in Minnesota kaga duwan tahay.
Aha. Dee markaa ma la odhan karaa qabowgan isagunbaa iska qaboowe, dadku ma dareemaan?
Waad odhan kartaa haa, mar de haddii qabowga adiga uu waxa kuu keenaynin aad is arkaynin, Isagaa iska qabowga ka dhigan tahay.
Haya. Haya. Dhinaca kalena waxaa la yidhaahdaa, soo maaha, Ibraahimow, qabowba ma jiro ee dharxumaa jirta. Qofku hadduu dhaxamoodo, waddamada aadka u qabow baa laga isticmaalaa.
Maya Cabdisalaan, oo taa maaragtay Minnesota ninkii bisha December iyo January iyo February qofkii halkan yimaada inay qabowdahay wuu arkayaa. In iskaa weyna de maaragtay waxa weyn waa intii magaalada dhexdeeda maahine. Mar baa jirta de maaragtay aad magaalada ka yar baxaysid oo aad ama gurigaagu magaalada ka baxsan yahay oo aad adeeg aadaysid.
Waa runa, way kugu khasbantay inaad dhufayskan ka baxdid.
Ay kugu qasbantay inaad ka baxdo dhufayskan.
Haya.
Dhufayskan waxa uu u dhib yareeyey dadkii ka shaqaynayay magaalada dhexdeeda iyo dadkii maaragtay imanayay maaragtay wadamo kale ka imanayay.
Haya.
Iyo u dhib yareeyay si maaragtay magaalada dhexdeeda intii maaragtay ay ka qabsadaan waxay u baahnaayeen.
Dee makhaayadihiina iminkaynu arkaynaaba, mid baa halkaa ka muuqata.
Maqaaxadiina maaragtay waad arki doontaa, xag waxay ku wada yaaliin halka iskaawigu ka bilaabmay ee second floorka. Halkaabay ku wada yaaliin badanaayo, qofkii koofiga ka qabsanaya, kii cuntadiisa rabay xafiiskiisa halka ka galayaa.
Dee markaa dhismayaashanaaba dee magaalo ah gudahooda.
Ha, magaalada kama bixi kartid maanta hor hadaad ku socotid iskaaweyga. Kama bixi karaysid haddaad maanta hor ku socotid. Kama bixi kartid.
Dhismayaashan iminka aynu dhex maraynaa xafiisyay u badan yihiin, soo ma?
Halkan imika aan dhex soconnaa waxa weeyaan waxaa la dhahaa convention centerka. Waa meesha lagu qabto Xarunta shirarka lagu qabto weeyaan Minneapolis.
xarunta shirarka wey.
Marka xarunka shirarka lagu qabto dee waxa weeyaan qofku meeshuu doonaya ka deganaado, hotel doonaya ka soo dega magaalada, in wuxuu soo qaadanayaa uun iskaaweyga ayaa keenaya.
Dee markaa Minnesota dadka dalxiisayaashii, maadaama aad aad uga war hayso, uma soo dhowaadaan, soo maaha, bilaha qabowga?
Wallahi haddii ay yimaadiinna wax adhib ay ku haysa male qabowga halkan. Mar haddaad magaalada soo dhex geshid, in haddaad Minneapolis soo dhex geshid mar, in qabowgu wax dhib uu kugu hayo ma jirto.
Haya, oo iminka dee maadaama dhismayaasha gudahooduna ay iska madhan yihiin, shaqooyinkii baa lagu jiraa, soo maaha?
Shaqooyinkaa lagu wada jiraa iminka. In waktiga dee shaqooyinka maaragta dadku ay qadada u soo baxaan iyo waqtiga shaqada ka sii baxayan, waqtiga soo galayaan, dee waa maxaan kugu macnayaa, waa dee waa traffic jam oo kale, sidii gaariyada oo kale dadku maaragtay
Haya. Ibraahim, Soomaalidu se uga muuqdaan magaalada bartankeeda?
Si fiican. Soomaalida waa gurigii Soomaalida maaragtay North America ugu weynaa waxay halkan Minnesota.
Haya.
Marka amba iska awey soco ama dhul soco, Soomaali indhaha uma qaban waayeen.
Magaalada bartankeedana dee aad bay Soomaalidu uga shaqeeyaan, soo maaha?
Si fiican.
Maanta dhinacaanay ku jirin shaqooyinka ma jiraan, soo maaha?
Si fiican. Waxa weyn anigu ku yidhi haddaad Minnesota maaragtay amba iska awey soco amba dhulka soco amba gaari saarno, haddii Soomaali indhaha qaban waayeen, something's not right.
ama gaari saarnow, Ma joogtid Minneapolis.
Ha, ma joogtid Minneapolis.
Dalkan Maraykanku waxa uu dee dunida wadamo fara badan oo kale kaga duwan yahay, maadaama uu aad u ballaaran yahay. Wuxuu leeyahay saxarihii, wuxuu leeyahay dabcan dee badihii, wuxuu leeyahay dhulkii barafka, buurihii buu leeyahay. Minnesota gobollada qabow markaad eegto, dee malaa Alaskun baa ka qabow.
Wallahi Minnesota waxa weeyaan horta qabowgeedu waa qabow ma aragtay in ciyaar maaha.
Haya.
In waxa weeyaan Canadana waxay nagama xigto, dee waa xaggan bay naga dhegan tahay.
Waa runa.
In markaas qabowga Canada ma in qabowga Canada iyo Maraykanka waa meelaha ugu qabow baan odhan karaa Minnesota marka loo eego Maraykanka. Iminka markaa iminka dhismahan ka soo baxnay, dhismahan ka soo baxnay waan ii ku lahaa waa convention centerkii. Waxaan soo galanaa iminka dhismo kale oo Parking la iyo maaragtay iyo hotel kaloo la dhaho ku yaala Hilton.
Hiltonkii, haya.
Markaad soo galaysana halkan waa ka kuu soo qoraya markaad usoo dhawaatid.
Hilton Hotel, yes.
Building kastoo usoo dhawaatana wuxuu ku leeyahay buildingkaa baad soo gashay.
Way. Marka qofku hadduu wax akhrii karo, sinaba uma lumi karo.
Sina uma lumi karaysaa.
Contact a staff member. Text security to
Wallaahi anugu inaan dhulka hoose eegto mooyaane intaa yareen aqaano. Halkan shuqul kuma lihi.
May, waxa weyn waa da
3441.
Waad la qabsanaysaa.
Waa sida adoo socda uun dhukay.
Haya.
Dee dhismo kastoo aad soo gashana waad aragtay wuxuu iska leeyahay designkiisii oo maaragtay ka duwan kii kale. In
Marka isku xidhkan sidana ama skywayga loo yaqaano ama bariishyada baynu idhaahnay, bildhinada isku xidhaya dhismayaasha, ma dowladdaa samaysa mise dhismo walba waa ku khasab inay sameeyaan marka la dhisayo?
Maya, sidaa waxa weyn waxaa waa cityga shaqa ku leh. City Minneapolis markay dhiseen Ha, dowladda magaalada yaa buildingkii markii imika building cusub oo kale meel laga dhisayaba in xagga citiga ka yimaadaas in saa iskugu xidhaan.
Waa dowladda hoose. Haya haya
Intaa weli inta aad dhex socoto skywayga iminka wax qabow ma dareentay?
Haba sheegi, haba sheegi, waa
Waa nin aqalkaaga isu joogo kale.
Waa sidaa weeye.
Marka hadda waa ka imika saa imika garankaad sidatid kuma socon karaysid streetka imika haddaad u dhaadhacdid xagga hoose.
Oo macaaheeryadii aanoo sitaan dirqa ku socdaa, Ibraahim. Ya annaga dee England aad buu uga ladifan yahay qabowgu.
Laakiin shaqaaskuma leh.
Haya.
Marka loo eego Minneapolis iyo Yurub, shaqaaskuma leh qabowga ka jira halkan.
Iminkunbuu dee qabowgu bilow yahay. Waa bishii Noofembar 7deedii. Bilaheebuu ugu daran yahay?
Wuxuu ugu daran yahay laga bilaabo kolbaa siduu ku bilaabo runta marka sanad kastaba dee isku wada mid maaha, ma garani.
Haya.
Laakiin bilaha uu noogu daran yahay waxaan odhan karaa waa bisha 12aad, bisha koowaad, bisha labaad.
Intaanu skywayga ama bariishyadan dhismayaasha isku xidhaanu dhex maraynay, waxay caddaatay in aanay dee jid toosa uun ahayn, luuqluuqna uu jiro aad ka laabanaysid. Iminka Ibraahim kan oo kale wuxuu gelayaa dhismo kale, soo maaha?
Ha, kolba dhinaca u socotay ka dhigantahay magaaladii way weyn tahay, ma garani. In midiwaaka halkaa uu ka baxood u jeedaa, mid kale xaggana ka soo weecanuu u jeedaa. In halkan Kana xaggan buu qabtay.
Markaa kaasi xaggaasuu qabtay. Kaasina?
Kaasina xaggaa buu baxay.
Marka waa marba meeshaad u socoto.
Dhinaca u socdan bay ku xidhan tahay. Unbaad u qaadanaysaa meeshii adiga aad dani kaa gashay aad lahayd unbaad u soconaysaa.
Waay, waa cajiib run ahaantii, waa wax la yaab la weeye.
Contact a staff member.
Waa taa bartamihii magaalada Minneapolis. Halkaasaad dee magaaladiina kala soconaysa ayaa xarakada hoostaada ka socota. Waa dadkii gawaarida saaraa. Markii suuqaan hore usoo yaro gallay, dhowr qof oo meelaha lugeynaya kuu muuqanaya, laakiin sidii Ibraahim sheegay waa saacadihii shaqadoo dadkii inta badan magaalada bartikeeda xafiisyaday ku jiraan. Markaa dunidii kaa hooseysayna halkaasaad kala soconaysaa, laakiin waa inaad dee heeryadaada sidato. Sidaa arkaysaan, makhaayadaho keliya maaha, ganacsiyadii oo dhammi dee waxa ay soo raaceen halka dadku marayo. Markaa dukaamadii muraayadaha lagu iibinayey, kuwii waxyaabaha kala iibinayey. Markaa dee qofku xitaa uma baahnaba inuu meel kale ka adeegto.
Unbaan iminka dhismahan kale iminka aan gali doono, isna waxaa ku yaala bangiyaashiiyo koofigiiyo in dhulbad wax ugu dhaadhacda ma jiraba.
Haya.
Marka dhismo hore soo gashay, Ha, dushaa waad soo fuushay, dee waxaad dadku uga baahan tahay ma uu jira de haddaa adoo maaragtay dee.
dushaa lasoo wada saaray. Iyo koodhka qaado waxa inoo soo qabay iyo waxaas ma jiraan.
Ha, iyo jaakadii waa dadku adigaa iska arkay, de waxaad iska weysatay adiga adigu qudhaada iska maanta maaragtay jaakad ma wadatid.
Haya. Laakiin de haddaan keligay soo bixi lahaa, waxaan u malaynayaa, Ibraahimow, daydaygayga waa ku daali lahayde.
Dhismaha kale iminka isagana aan galayna waxa weeyaan, maaragtay, waa adiga arkaya waxaa ku wada yaala maqaaxiyihii, baangii. Saad aragtid, mid kastaba waa kasaas mid isugu xidhan yahay.
Halkaasay ka muuqdaan kuwa kalena.
Dadka mid kastaba magaalo dhan gebigeedu saa isku wada xidhan tahay. Muhiimaddu waa taa weyn.
Inkastoo magaalada Minneapolis aan marar fara badan imid, haddana runtii dhinacan kamaan aqoon. Maanta Ibraahim uu i tusay. Dee sidaa arkaysaan, makhaayadii baa hoosta ku yaalla, meelihii lagu nasanayey baa ku yaalla, baanankii baa ku yaalla dhismahan. Wax walbo aad u baahan tahay halkanaad ka dhexelaysaa, iyo dabcan dee dhismayaasha kale la midka ah. Marka haddee Ibraahimow, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Minnesota ama Minneapolis waxaan ka aqaanuun dee jidadka gawaadhidu maraane hooste, maanta dushiina waa ka bartay.
May ku soo Hadda waxay laga bilaaba marka la soo noqotay Minnesota in jidadka hoose iska ilaalin gaadhiga kugu dardarin.
Haya haya
Marka waa inaad soo fuushid second floorkaas, aad iska awooga iska qaadatid. Marka Street wuxuu leeyahay riskigiisa, moogtahay.
Ibrahim. Haya haya haya.
Markaas halka waad aragtay, dushaa waad iska soo fuulaysaa, jaakadna haba soo qaaday marka daba imanaysid.
Ma maanta cilmi baa ii kordhay. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Kusoo dhawow Minneapolis mar labaad iyo mar saddexaadba.
Mahadsanid. Aniyo Ibraahim suuqaanu sii gelaynaa. Barnaamijkii taasu ku dhanyey ee nabadgelyo.